Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ugu galaysa aan ku hadlana awal aqrib biniaadan naga dhigsan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Halkani waa Radio. Shalay wixii aan ku sheegay haddaa fahmi weysid, caaw waxba ha ka dhegeysanin. Halkani waa Radio Isxasuusataa Isla Xisaabtanta. Maamahada cusub ee caawa uu ku wada raadiyo wuxuu yahay: isxasuusato isma xabaasho iyo isxasuusato haddii Ilaahay ku roon yahay waa isdagaashaa. Isxasuusataa isla xisaabtanta waa waxa Yurub iyo Maraykan lagu wada nool yahay. Isxasuusataa isla xisaabtanta, isxasuusataa kala badbaada, isxasuusataa is ixtiraamta, isxasuusataa kala nabadgasha, isxasuusataa isbadbaadisa. Laakiin haddaadan isxasuusanin oodan taariikhdaada ka warqabin, waxaa kugu dhacaya waxaa Habargidir ku dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, horta aan kuu harfagooye xogta intaanan u dhaadhicin. Waa Jamaalkii warrami jiray, soo u warrami jiro kugu warramaya, waxba iskama kay bedelin. I'm still talking about Habargidir aan ka hadlaa. Waxaan rabaa laakiin siraan ku wadaa. Sirta aan ku wada maxay tahay? Siraha qaarkood ma sheegayo, waxaan ka yaabaa inay wax dhibaateeyeen, laakiin tan sir waaye sir. Islaan Cali Gaafa, Islaan Cali Gaafa hee ayaa loo magacaabay. Kow kow xaggee waxay askariya hee oo lugla ila daan ka dhaawacan, waa duqoobay laleeyahay. Ool Habargidir lug qallooc, gacan qallooc, il qallooc oo oday waa duqoobay, gabar Cali Gaafa aa saxiixaysa oo Xasan u magacaabay. Iimaan Elman ayaa la yidhi qabo, ma rabay tiri, anu waxaas ma geli karo, waxaas ma geli karo. Halkaanaan ka salaamayaa Iimaan Elman. Abti gobaa ka dhalata, aabbahaana gobow ahaa, waana kala garataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Habargedirta, dowladnimada waa noocan. Isbitaal Banaadir Cali Gaaf, Isbitaal Digfeer Cali Cabdiraxmaan, Digfeer maaha, Xoogga Cali Cabdiraxmaan, isbartiibada saddex nin waa Abgaala, qubka qolqolka ina Diyaano Cali Gaaf, habarta adooga iyo beeshinka iyo dadka dhaawacyada ah qaba Cali Gaaf, gabar ah, gabar Cali Gaaf aa ku joogta. Midka Habargidiro isha garaafada ka gaartay, midka lugta qalloocan, Jamaal xataa waa beeshin waaye. Marka waxaan rabaa inaan usii sheego dadka Habargidir saysan u nixin. Caawaan kuu sii sheegayaa, haddaad Habargidir tahay, caloosha ka qalan tahay, isha xabad kaaga dhacday, sinta ka dhaawacan tahay, masaajidka ciyaarta ka daa aad tahay. Habargidir masaajidka ciyaarta ka daa hadda kahor layiri Allahu akbar marka la yidhaahdo oo la rukuuco, lugta hore u taaga, lugta gadaal u taaga, marka ataxiyaadka la galana geesgeesoo lugta u bixina. Habargidir mogtahay waa rag geedo badan ka soo dhacay. Kuwiyaa loogu dhiibay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo ceelqabaha ahaa waraaq. Waxaan rabaa, maalmahan waa kaa maqnaa, hal xabaan rabaa horta walaalaha Abgaal ee ii soo qora aniga: Jamaalo walaalaan nahay, Jamaalo walaalaan nahay, walaalaan nahay. Laakiin waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay walaalnimada waa ku xisaabtamaynaaye, walaalnimadu waxba aakhire kama goosiye adduunka. Walaalnimaduinu waa midii aad public la soo istaagteen, nin Habargidurba aysan wadan oo cadow la yidhaah aydiidow la saxiixow hayaa aad dhahdeen. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego: Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka garaadka ay dhahaan oo Wacaysle iyo habarta ina baarqaba, wallaahi inaan been idiin sheegin, iyo midka laleeyahay Cali Wajiis iyo Cali Geedi isku challenge ay ku jiraan, hal jufay kula jiraan. Ilma adeeraalo Abgaalow iyo dulqaata, aniga keliyahan ahe. Habar Gidirtu waaba idin sabcinaysa, dabada idin wada rucaya, balaqdhe balaqdhe balaqdhe. Aniga bisle waay, aniga bisaa ka soo haray Habar Gidirta hadlaysa, aniga bisaa idinla xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maqlay qole Habar Gidiraha Minnesota dhagxaan qaadatay, waa qaylqayliyeen. Isla markii wuxuu tusiyey Habar Gidir inaysan meesha waxba keenin. Isbartiibow saddex nimoo Abgaala keenay. Yaa ciyaarta dheelaya? Warsheekh, Ceelasha Biyaha iyo Warsheekh yaa weyn? Ceelasha Biyaha. 20 kilomitir oo ilaa Afgooyaa oy ku taalla 200 oo jaamacadood, 200 oo ceel, 200 oo iskuul, xaafadda intaa la eg 10, 500, 100,000 oo dabaq ay ku taallo.
Banooni dheeli mayso. Garas baa leeyahay 90% Habar Gidirta banooni dheeli mayso. Warshiiqaa banooni dheeli. Kow, madaxweynihii ayaa tegi, Warshiiquu u tegi, maadaama uu doonayo qolada Warshiiq degan inuu yidhahdo caasimadda idiin soo wada, haddaa idinsii barow haya. U fiirsa, dadku ma oga, Habargiirtu ma fahamsana. Markuu meesha tegey, Warshiiq waa soo bixi weysay. Madaxweynihii markay Warshiiq soo bixi weysay, Howl Wadaag ma sugeyn isagu. Howl Wadaag markay soo baxday, kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, ciyaaruhu waa wax fiican. Howl Wadaag waa u hambalyeynayaa. Reer Howl Wadaag waxaan leeyahay, meeshii laga sugaayey odugu mugtu waa naxay, qalbigiisuna waa rogan yahay, isaayo badanna waa galay hore ka qof iyo cod, qof iyo cod. Bal ciyaar iyo qof iyo cod meeshay iska soo galaan, adigu ma ii sheegi kartaa? Aroos markaad tagtid waa baaraka allaahu jamacukuma, af carabiga noocaas waay. Arooskiina aamiin waa sheeko la yaqaan. Arooska Allah isku barakeeyo. Arooska waxaan ka niri xaflad waaye, soo maha? Aroos siyaasad loogama hadlo, aroos wax dad isdilay loogama hadlo, kubadda iyo ciyaarahana loogama hadle, maaweelo waay. Ninkii dhammaay meeshii laga rabay Howl Wadaag inuu u hambaliyeeyo, wuxuu aaday, maadaama meeshii la dhihi jiray xaafadii uu ka socday uu rabo magaalada inuu ku soo daro, maadaama la waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaho qof iyo cod, kubad cag iyo qof iyo cod, aroos iyo qof iyo cod, shaneemo iyo qof iyo cod, haddii Ilaahay ku roon yahay tacsi iyo qof iyo cod. Wax walbaa goobteed iyo waqtigeed waaye. Laakiin dadkan meeshan isugu yimid Xasan uma imaan, Howlwadaagay taageerayeen. Waana taqaanaa Howlwadaag dadka degan 90% dadka ay yihiin. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tala Xume, ciyaarihii maadaama uu qalbiga ka rogan yahay, stress badan uu hayo, banooniga markuu dhammaado Warsheekh soo bixi weysay, wuxuu garan waayey inuu u hambaliyeeyo xaafadda Howlwadaag. Wuxuu garan waayey inuu dhaho kubaddu waa fiican tahay. Wuxuu garan waayey waa isdhexgal, sheekadii iska khayaaligeedu kubadda looga sheekan jiray. Qof iyo cod, qof iyo cod waxaa u sabcinaya oday kale Abgaala. Cajiib, meeshu waa ismartiibo. Waa meeshii odaygii Saleebaan Shiddo iyo Caydiid 91-kii doorashada aan ugu qabanay. Mahadsan ma oga, odawaana ma oga, fiqina warkiisa da. Waa meeshii odaygii Wacaysle ee macalin dhibla baalka la dhihi jiray, sheekh sheekhi ahay, haddii Ilaahay kuriyo suufiga ahaa, Macalin Nuur, meeshuu yiraa Caydiido waa kusoo dabagalnay uu lahaa waay. Waa meeshii Jamaal Amxaarada markuu la dagaalayay gees kasta uu ka taagnaa. Waa meeshii xaafadeenna ahayd oo Soomaaliya markay isdagaashay annaka Habargidir aan ka talinaynin. Waa meeshii ninkii Cayr oo waardiiyey beraheedii soo haray oo la dhihi jiray Cimri Aake, ninkii la dhihi jiro Cayrka ahaa. Saddex oday oo Abgaala isaga fadhiisatay, aniga ciyaarto waaye, aniga gobolka waaye, aniga kii kale waaye. Oo maxaa loo sameynaya mataqaan? Minnesota Habargidir ka qaylqaylisay, anaa idin tusow haaya, waxba maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii beri Habargidir ay warkayga maqlayso, beri waxaan rabaa 10 naagood oo Habargidira oo 10 neef oo ariya soo qaada oo meel ku qala oo dhaha Habargidira u duceynaynaa. Xasha isla markii waa soo hadla. Waxaan lagu ducaysto hayo, qabiilkan loo duceeyo hayo, Xasana hadlaa laftigiisa. Laakiin waxaa jira group Abgaala oo 20 nina oo Baraarug Muqdisho la yiraahdo, kuwaasoo soo diyaariya wax kasta. Mid waxaan arka waa islaha neefsanaya. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo garaafka Habargedirta meesha dhibaatada la gaarsiiyey. Ma aha in dowladnimadu, macnaha dowladnimada aan goobayo macnaheedaan ku sheegaa. Dowladnimadu waxay Abgaal gaarsiisay Big Fair iyo xoogga iyo canshuurta iyo ciyaaraha say rabaan inay ka yeeshaan, muuqaalka iyo brobagandada inay isku dayaan. Quality-ga yar maahane way isku dayayaan. Habargedirtana waa la caburnaa. Nin Abgaala shalay waxaa nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq, nin la yidhahdo Liibaan Lee Power, caawa Shuluqaan ka leexiyey, Lee Power nin la yidhaahdo Liibaan Axmed ma u ahaa magaciisa. Anugu aad uma taageersanin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa nin Abgaalka aad ugu shaqeeyey. Aadan Yabaal tagay, meel kasta tegey, ayaa shalay wuxuu sameeyey niman Mareexaan uu la shiray, musharaxan uu yiri shan nimo Wacayslaha ku dhigtay. Iswaalow haysaa Liibaan, waa dheereeyow hayaa Liibaan, xagguu ka baxu hayaa.
Hadda waa niman 18 arday ku leh Galmudug, 18 arday Wacaysle ku leeyahay. Deegaankiisa wax degan ma leh, tara iyo taya ma leh. Ciidanka ka jooga qabiilka Habargidira u badan meesha jooga ilaalinaya, wax macaawina kama soo gasho, canshuur lagama qaado. Waa culays uun Galmudug saaran. Waa yaryarka Galmudug la dhihi karaa. Liibaani ku dhegan yahay, waa Liibaanka u adduunya aakhira seegay. Af Abgaal xataa waa ku hadlay Liibaan inta tagay meeshii la dhihi jiray Aadan Yabaal, yaa arey aniga waa dhahay xataa. Laakiin Liibaan wuxuusan oqoon taariikhda maaye Shabeelle uu ka yimide in nimankan Cismaacaata uu yaqaanay taariikhda Cismacaata in Liibaan ma yaqaano. Xagga marka iga gudbi, aan kugu dara sheeko kale. Waxaan u soo joogay iyo wax maanta aan joogaan kuu sheega. Waxaan gaaray in mid Abgaalo Wacayslaa uu soo galo oo neefsanaya halkaan Muqdisho waaye kow kow, waxaan rabnaa inaan iska cafino. Yaa la cafinaa? Garyaqaan waa awgoola lagu kordhelay Habargedirta awgool. Ninka leeyahay Garyaqaan waa nin Habargedira dhalada Saleebaana, marti ma noqon weligiis. Waa nimankii Siciid Gacmay uu ka dhashay. Waa nin taariikh fiican leh, waa nimaan weligiis marti noqon qadkan habaystay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, ayadoo qabiilaad la yahay, nin Wacayslaa ma awooday oo baadiye ka yimid inuu ku yiraahdo nin Habargedira magaalada Muqdisho macnaha Abgaala iskale, sidaa awgeed raaligelin inuu bixiyo waaye. Hadduusan bixin marka Abgaal waxaan ku codsahaynaa in Garyaqaan la iska dhaafo. Horta aniga Ilaaha igu samay saas, Ilaaha saas igu samay. Waxaana sababay Odawaa iyo Mahadsanaana sababay. Caloosha haddii Ilaahay gooryaa naga gale, kuwaasaa sababay. Laakiin anigu waxaan u soo joogay ninka Habargedirta oo Saleebaanka ahu inuu iska barkado cidda uu rabo. Aan ninka Saleebaanka oo cayrka ama sacadka ama saruurka ama dudublaha cidda uu rabo inta barkado lugta kor saarto inuu hadxba sigaara shito. Laakiin saakay nimanka Abgaal ilaa Cali Mahdi ilaa Xasan Sheekh ay wada caytamayaan ficil iyo muuqaalba, oo qof Abgaalo Habargedir ammaanay inta history aan lahayn in la yidhaahdo ninkii nin miskiina oo sharci la'aana oo Maraykan lagu qabtay oo ay qabatay oo haddii Ilaahay kuriyo tolkiis iska soo aaday, boon Xamarow waa la cafaa mugo minow Xamar yimid, ana waxaan ka ballan inaan Kaaraan geeyo, Abgaal dhex geeyo. Fiiri, yaa warkaas loo sheegaa mataqaan? Waan hubaa in nin Habargedira uusan Muqdisho marti Abgaal ugu ahayn, laakiin warkaas Daaroodkaa loo sheegaa, Majarteenkaa loo sheegaa, waxaa loo sheegaa Daaroodka kale, waa loo muujinaa powerka annaka waaye. Okay, cidda saas sheegaysaahu waa cid tabartooda iyo taladoodu ay ahayd in shilin Soomaali inta aan keenno aan dhahno qasab ku qaata, madaxweyne inta keenno aan qasab ku keenno, koodii aan magaalada u diidno, Caligeedii oo ra-iisul wasaare aan dhahno Muqdisho ma imaan karo, aan dhahno Jowharna ma aadayno, aan dhahno Baydhaba hala geeyo. Horta qabiilkii saas dhihi jiro Habargiirta caawa waxaa la leeyahay furxa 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 xilligaas shaqaynayay, maantana waa nool yahay. In caawa nin Abgaala dhaho waxaan ka sahayaa ninka la leeyahay, ninka la leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa Garyaqaan boon Xamarow uu leeyahay, waa cayna, waa la cafaayaa. Maxaa yeelay Abgaal dulow leeyahay oo wax ku qaado, dulow wax ku diido. Waa dowladnimada. This is dowladnimada tan angoobaa tan waay. Marka aniga dowladnimada waxaan rabaa inaan gabar cayro u magacaabo qolqolka hubka, gabar Saleebaan u magacaabo beyshinka wada Abgaal beyshin aan ka dhigo, islaanta aan qabno aan ka dhigno madaxweynaha la taliyaheeda, midda kale xagga loo dhiibo. Fiiri, kaydsanay ma aanu kama shaqayno, kama shaqayno annaka dhulkii isbartiibadii Abgaal. Waxa la isku haystoo la qaybina waa dhaqaalaheennii. Dowladnimo aniga qabiil ahaan igama adkaanin. Haddaad qabiil ahaan xilliga ay tahay aad saas ka yeeli lahayd, dacwo caawa kuma dheeraan ku dhihi lahaa. Miskiin miskiin dhalo maa-idul wax badinayaa dhahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Abgaal, inaan dhaho walaalaan nahay, laakiin isuma roonin. Mariixaan iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Dhulbahanta iyo Majarteen waa walaalo, laakiin isuma roona. Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa walaalo, laakiin isuma roona. Leelkase iyo Mareexaan waa walaalo, waxba isuma taraan. Wagardhacay Reediini waxba isuma taraan. Aniga maxaa adiga marka kuugu kabnaana? Waa ii daran tahay, cadow waad ii soo raacdaa. Walaalow, nacayb iyo jeceyl meeshan ma yaallo.
Qoraalada iso yaa noo kala garnaqa mid Igbaal kusoo qora oo waxaan ku garamaynaa intii aan haysanay, aan ku garamaynaa, waxaan ku garamaynaa dadkayga la barakiciyey, waxaan ku garamaynaa. Fiiri xilalkii uu Rooble hal wuxuu magacaabay agaasimo guud oo caafimaadka, mid Abgaala loo magacaabay. Immigrationka waxay Mursadaa loo magacaabay. Safaaradii Jaynaha waxaa loo magacaabay Dhulbahanti. Traafikadii waxaa loo magacaabay Abgaal. Waxaa laga qaaday bishaa haddana ninkii la dhihi jiray haddana Saruur waa laga qaaday. Transmastraalaha Saruuraa laga qaaday. Fiir, anaga Saruur mama xisaabtan mugta wax ku dhacay, mana hadlan ayagu, mama aqaan wax ku dhacay. Saleebaan degmadii laga qaaday, waxay iska rogayeen wixii Habargidir gowsay isku dhegsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka garyaqaan la leeyahay martina marti Habargidirna uma aha, waa nin Saleebaana. Marti uma aha Saleebaan, waa nin Saleebaana. Marti uma aha Abgaal, marti uma aha Daarood, Ilaahay buu marti u yahay. Sharaf iyo karaama uu leeyahay. Afkaas anaa sheegay, asaga kiisa maahan. Xornimuu ku noolaanaa, xornimanuu ku noolaa jiray. Waa nin gowso isku riixa. Ab waxaa isla marti uma ahan Abgaal, marti uma ahan wixii, laakiin Ilaahay baa nagu simay. Waxaasna waxaa kalifaya waxaan wada caloosha kuusanoo haddii Ilaahay koree wasaqda oo kuraas ay ku fadhiyaan garan waaye. Xan kalena waa la ii sheegayaa fiq ku saabsan, laakiin markeed iyo waqtigeed hadda kama hadlaayo. Waxaan rabaa se inaan kuu sheego sirta ah waa ku wada waxay tahay Habargidirta ishala, lugtala, dhabarkala, caloosha ka qalan. Habargidirta xoogaa yaroo ciradaa yeelatay, gabar Wacayslaha oo Cali Gaafaa loo xil saaray. Qabiilkiisa lay fiirinaya, Wacaayir waaye ma fiicna, Saacad waaye ma fiicna, Saleebaan waaye ma fiicna, lugmow la'ya, beeshin waaye, beeshin waaye. Fiiri meelaha ugu khatarsan oo dadka in la dulaysto la rabo, koo waxaa laga ilaaliyaa maxkamadda, garsoorka waa laga ilaaliyaa, waxaa laga.